Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoogu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisana, dowladdu waanu nacnay.
Waxa weeyaan ciyaalku markay meelaha ku ciyaarayaan oo kale, mid baa wax qulqulba marka wax loo diido, dee la diido. Ilaa Muuse waa la diiday, Ilaah iyo malaa'igtiisu, innaguba waynu nacnay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa dhowr beri ka hor waxa uu sheegay inuu wadatashi ugu laaban doono deegaanada uu kasoo jeedo ama laga soo doortay ee Awdal State ama magaalada Boorama. Balse maalinimadii shalay ahayd oo ah maalinimo Sabti ah ayay ahayd maalinkii ballantiisu ay ahayd inuu tago magaalada Boorama. Balse intii uusan tagin deegaanada laga soo doortay ka hor ayuu waxa uu hore u yiri, haddii ay gartaan dadka aan matalo ama magaalada Boorama dadka ku nool, haddii ay yiraahdaan uma qalantid inaadna matasho, iyaga hortooda ayaan isku casili doonaa ama iyaga ayaa i dooran doona oo si dhab ah aan usii matali doonaa. Balse maalinimadii shalay ahayd oo ah maalinimadii Sabtida ahayd ayuu Maxamed Abiib waxa uu dib ugu laabtay magaaladii Boorama iyo gobolkii uu kasoo jeeday ama laga soo doortay ee Awdal State, iyadoona halkaas loogu soo dhoweeyey si hufan oo shacabka iyo dadweynuhuba ay u kaceen. Haddaba maadaama xildhibaanku uu horey u sheegay inuu dadkiisii iyo gobolkii laga soo doortay uu ku laabanayo oo wadatashi uu la laaban doono, haddii ay yidhaahdaan nama matashid, hortooda ayaan isku casili doonaa ayuu yidhi, haddii kalena si dhab ah ayaan usii matali doonaa.
Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abiib maalin keliya laaluush idinmaan siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo, ceeb bay idinku noqonaysaa. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalantid inaad matasho, Boorama isku casiliyaa. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan risaan garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay, ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya.
Haddaba maxaad is leedahay way ka soo bixi doonaan wadatashiga xildhibaanka iyo bulshadii soo dooratay uu dib ugula laabtay? Ma waxa ay kula talin doonaan inuu is casilo uusan dib u sii matalin, mase waxa ay kula talin doonaan waadna matashaa oo sidaadii ayaad noo sii matalaysaa? Se ugu dambeyntii daawada, waxaynu ku leenahay fikirkaaga nagula wadaag dhanka commentiga. Maxaad ka aaminsan tahay Maxamed Abiib iyo reer Awdal State?